Sida ay warinayaan macluumaadyo hordhaca oo hadda soo baxaya, waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo Mahad Cambaashe oo ah nin ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka maamulka Somaliland. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood, Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in tiro 4 jeer ah uu la kulmay Mahad Cambaashe. Kulamadaas ayaa intooda badan waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, halka kulankii ugu dambeeyey isna uu ka dhacay xerada Qoojacade. Wararku waxay xaqiijinayaan in Korneyl Mahad Cambaashe uu si cad ugu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu duulaan culus ku qaado dadka reer Laascaano, isagoo sheegay in khiyaano iyo gardarro cad ay tahay dagaallo hore ugu qaaday magaalada Laascaanood. Mudane madaxweyne, xilligan diyaaruma yihi inaan sii daadiyo dhiigga shacabkayga Laascaanood. Haddii aan marna isku dhiibayn dadkaas, hadda ma sii wadi karo dagaalka Laascaanood oo waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, ayuu yidhi Korneyl Mahad Cambaashe oo la hadlay warbaahinta, taas oo codkiisa ilaa hadda laga qarinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu xilka ka qaado Mahad Cambaashe, iyadoo la diyaariyey sargaalkii bedeli lahaa. Laakiin macluumaad kale ayaa waxa uu muujinayaa inuu godood samayn doono Mahad Cambaashe iyo ciidamo u wato haddii Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu qaado tallaabo isaga ka dhanka ah. Waa khilaaf aan bannaanka u soo bixin, laakiin macluumaadyadu waxay xaqiijinayaan in khilaafkanba uu soo taagnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Warar kale oo aan caawa helina waxay xaqiijinayaan in tiro asgar ah oo ka tirsan ciidanka Mahad Cambaashe ay ka goosteen sargaalkan aadka u firfircoon, balse dhiigga shacabkiisa ku farxaya daadintooda. Mahad Cambaashe ayaa la aaminsan yahay inuu tala iyo tusaaleba ka qaadanayo qaar ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Inkasta oo uusan si saxa uga soo bixin maamulka Somaliland, haddana waxaana loo xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya Mahad Cambaashe iyo garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu amar ku bixiyey in haddii Mahad Cambaashe uu dhaqdhaqaaq sameeyo ama uu isku dayo inuu ciidamo la goosto, la toogto ama la keeno magaalada Hargeysa isagoo xirxiran, taas oo walaac iyo walbahaar ku sii abuurtay dadka ku nool deegaanada uu ka soo jeedo Mahad Cambaashe. Dad badan oo ka soo horjeeda aragtida maamulka Somaliland ayaa aaminsan in haddii Mahad Cambaashe uu ka baxo taliska Muuse Biixi Cabdi, ay dhabarjab xoogan ku noqonayso dadaal walba oo ku aadanaa in markaasi ay ciidanka Somaliland la wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo 2 bil iyo ka badanba ay kula dagaalamayaan ciidamada dadka deegaanka.